Waan ku ammaanay, waa ku garab istaagnay, waa ku taageernay, wax walbaan kuu sameynay oo qofka bini aadamka loo sameeyo. Waxaan isku daynay wax walba oo guushaada inaan ka shaqayno. Adiguna maxaad samaysay? Waxaad samaysay dadkii kaa aqoonta badnaa oo magaca walaalnimada iyo ehelnimada kula sheeganayay oo aad kursigana ugu fadhida maanta inaad dib ugu soo laabato oo dhabarka ka qaniinto. Waxaan la hadlaya waa Mahad Salaad. Mahad Salaadaan la hadlaya. Halkan waxaa raaligelin buuxda ka siinaya Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintan aan lagu hala soo gelin oo aan dhihin ha lagu soo dara ninka la yihahdo Cornel Cofi ama Doctor Cofi, kana warqabin in lagu soo daray in kale, laakiin ka maqlay meelaha inuu Kofi ku jiro, kuna kalsoon guddigiisa wax baaraya. Raaligelinaan ka siinaya Xasan Sheekh Maxamuud. Arrinaan soo baaray oon soo baaray sida Ilaahay ugu ogyaa u soo baaray, soo warsaday meel walbaba, soo ogaaday qofka ka dambeeya Kofi inuu dhabarka ka qaniino nin walaalkiisoo la dhasho Mahad Salaad la yidhaahdo, kana dilanaya kursiga Galmudug inuu u tartamo ayuu igu soo dhammaada. Soo dhawaada. Marka Mahad Salaad wax walbaan la raadinay, qofku ahaayaan dhaafsiina, ninku ahaayaan dhaafsiina, wax walbaan la dul istaagna, ammaan walbaan la dul istaagna. Asaga iyo ina Cabdishakuuraan wax badan dhegaysana inay isku haystaan beesha Cayr, anaa hogaaminaya iyo anaa hogaaminaya, oo Xasan Sheekh weliba loo tegay oo loo kala dacwooday. Xasan Sheekhna uu yiri wiilkaygaa iiga mas-uula Mahad Salaad. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna ilaa haddeertan Xasan Sheekh inaysan isku fiicnin arrinkaas ogeedaan wax badanaan ogaa aniga. Soo dhawaada. Cidda laga Cayr la yidhaahdo meel wax lagu xaraysta way ka badantay. Anoo afka Hawiye ku hadlaan idiin soo geli jiray, laakiin waxa xaqaa ka aamusi maayo. Haddaad igu raaci lahayd ood igu garab istaagi lahayd, welcome. Haddaad aad iga cararaysidna, iga carar, iga carar. Runtaan sheegaya. Adiga jufadaada markay ku dhacdana runtaan u sheegaya. Waxaa u raxlaynayay nin Wacayslaha ahaa, Xasan Sheekh Maxamuud ahaa, nin Hawiyahu ahaa aan u raxlaynayo. Intaasaan live usoo galaya, waa igu faraxsanaa soo maa, waa igula socota. Tan inaa igula socotaa ku qasbantahay. Haddaad qabyaaladaysta tahay, Xasan Sheekh keliya dan kuu ahaana, carar, pagekayga, YouTube-kaygaba ka carar, hayla joogin. Haddaan kuu sheegaya oo ninkaaga aad jecleed wey oo nin keliya aad jecleed, laakiin haddii aad aragtidayda iyo waxaan soo gudbinaya aad aaminsanayd, wixii qaldanaan ka hadlaya aniga, runtaan sheegaya. Mahad Salaad wuu toogtay Cornel Cofi, Doctor Cofi wuu toogtay. Maanta Abgaal Cismaan ma yeeleen. Abgaal ma wada haysto, weliba Abgaal Cismaan ma wada haysto. Wacaysle ma yeeleen, Cali Gaaf ma yeeleen. Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo PhD holder in maaragtay fadeexad lagu furo ma yeeleen. PhD holder wey Kofi. Isku maalinay qaateen asaga iyo Xasan Sheekh, waa laba doctor, shahaadada labaaday ka qaateen Muqdisho, isku maalinay qaateen. Waa PhD holder. Ninka aqoon badanaa dadka nagaa ma jiro. Kii ugu aqoonta badnaa in laigu horjeeday miya halkaa u fadhiyaa? Marka aniga ninkii iigu sharafta badnaa oo igu meeqaamka sarreeyey in laigu horjeeda ma u fadhiyaa? Nin isla siyaasadda ka dilo oo ka aqoon yar miyaan ku fiirsadaa? No, uma dhalan aniga noocaas. Dadka saasana maahi. Ka yeeli maayo Mahad Salaad hadduu soo dhaafo waddadiisa tii aan ku dufaacay. Hadduu soo dhaafo, waxay wallaahi igu bilaahi igu tallaa adiga Koofi midka maanta ii kuwaalata fiican waan aqaanaa. Koofiyaana la go-aano. Haddaan kuu sheegaya, haddaad raaligelin ka bixisid oo aad walaalkaa u soo hoyatid oo aad lugaha qabsatid, walaalkayaa tahay, san shalay kuu difaacayaan kuu difaacayaa. Laakiin tan shalay waxaan kaa yeelna Fahad iyo Farmaajo waa wareey, nugula duulo waa wareey, nugula duulo teleefon waa wareey, waa ku wada duulna, waa iska dhicina, waa ka ceyrna meeshii noocaan rabnay, ma'aamiradaan rabnaa u samayn. Maanta kaa yeeli maayo. Jufadanadii aan kusoo laabanaynaa, kaa yeeli maayo. Oo Galmudug anaa u socdo, siyaasadaan ka dilanaya. Boqor miyaa taa adugu? Boqor miyaa taa, Mahadsanaado? Ciddanada ninka keliya hor jooga miyaa taa adiga? Siyaasadda ninka keligiis u nool miyaa taa? ICRC xoolaheedaa nagu hor joogi jirta, Mahadsanaad. ICRC xoolaheedaa nagu hor joogi jirta iyo WFP oo xaaraana aa nagu hor joogi jirta. Kabacdina musuq iyo lacag dowladeed oo aad heshaad ku heshay xilalkaad heshay. Musuqna haddii maaragta dib loo raacayo, dadka la baarayo, nin walba wuxuu sameeyey, wuxuu haysta waa la yaqaanaa. Mahad, ka fiirso arrinta aa ku dhaqaaqday. Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ninka ku aqoonta ah oo Doctor Cofi la yidhaahdo waa adiga waxa tooganaya. Waana soo baara sida nin caqlilaan usoo baara, sida nin fikirayaan usoo baara, sida nin waxaan usoo baaray aan fududaan aan usoo baara, kugumana fududaanayo. Waxaan ka raaligeliyey halkan dowladda Xasan Sheekhaan ka raaligeliyey, laakiin Mahad ma ka raaligelinayo. Shaksiyu ka yahay in adeerkiisa uu dhabarka ka qaniinaya. Wuxuu samaynayaa inuu in adeerkiisa yidhaahdo musuqan kusoo edeeyey. Xukun dowladdeena uma hayo.
Isagoo xukun hayana ugumayna imaan, xukunka miina wareejin. See musuq ugu soo eedayn kartaa? Nina musuq ku eedaysnin maa jira. Adiga ma haday tii adduunya ku hoos taalla, lacagtaa aad siinaysa dadka oo aad u diraysid dabadaha oo ragga wariyaashaa siinaysid oo intaasoo dhowrka kuna oo ninkiiba 3000 aad siinaysid, xoola adigu waa shaqaysta miyaa, Mahado? Teeraad siisaa 3000, Geelin Media aad siisaa lacag. Aniga xil guntadaha kaa diiday oo aad siinaysid, waxaad siinaysa isha rag badan aad siinaysa. Taas adigaa shaqaystay? Nabad sugidda male miya? Xoolaha dadweynaha maahan miya? Kuwa adiga aad soo cantoobsato, adiga Mahad Salaada shaqaysata miya? Musuq adigu ku hoos yaalla. Beenaad sheegaysaa, Mahad Salaad, beenaad sheegaysaa, beenaad sheegaysaa. Wallaahi haddaad sii wadid oo bilaahi waxaan sheegi doonaa arrin micnaha adiga siyaasadaadoo dhan ay u dhimato aan halkan ka sheegi doonaa. Wallaahi saddex magac Ilaah, siyaasadaadoo dhan arrin ay u dhimato aan waxaa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi aan halkan kasoo gudbin doonaa. Ka fiirso Koofi ninka la yidhaahdo, Koofi ninka la yidhaahdo ka fiirso, Koofi ninka la yidhahdo Mahad Salaad ka fiirso. Waa soo baara arrintan, aday kugu soo gana shubatay. Galmudug haddaa u socotid wuu kula tartami karaa, waa tartami kartaa, kuma diidanin. Laakiin tuugan ku sheegayaa Koofi oo kaa aqoon badan oo doctor iyo professor isku ah aan tuug ku sheegayaa. Doctor ninkale Koofi oo shahaadadii labaada PhD ga wata aan ceebaynaya, cidda ninkii mansab loo magac lahan ka ceebaynaya, kaa yeeli mayno. Waxaan halkan ka raaligelinayaa oo aan ka raaligelinayaa nin walaalkay oo Caliyare Cali la yidhaahdo. Intaas aan jiidayay, 7 sano aan jiidayay oo aan ku jiidayay siyaasadda raggaa islahaa. Dhinaca Cabdishakuura war soo qoray shalay, wuxuu yidhi adoo wax ka baxla haddaa god ku dhacda alla maahmaahyada maxay ahayd? Beejkiisaa laga soo fiirshay dhinaca Cabdishakuur. Raggaasaan ka mid ah. Adoo ciil ka baxle haddaad ciil u gashuu yidhi, wax saasay ahayd. Haa, ciilaan ka baxa islahayd. Dowladda maxaa Cabdullaahi Farmaajaan la soo dagaalnay, walaalkeen Cali Yaraan hargaha ku goosannay, nooc walbaan ula hadalnay. Maantay ciilkii aan ka bax islahaynaan aan dalaq mid kaloo jufaan dalaq niri, mid jufaahan dalaq niri. Ma Koofi, Koofiya aniga aan kaa yeelaa, Mahad Salaad, inaa aniga igu horgaraafayso oo ninka ugu aqoonta badan cidda maanta ah oon aan naqaano kuwaana tegaysa dadnimadiisa, kaa yeeli maayo. Mahad Salaado, ka fiirso, ka fiirso. Waa ku taageeray, ku taageeray, ku taageeray. Halkaan 5 sanaan kaaga sacabtumayay, anoo weliba shaksi ahaanteyda personalkayga aa xumaan igu samaysa, Mahado. Personalkaygaa qarsanaya, personalkayga arrin aan kuu diray oo adigu weliba aa dhex gashay oo walaashay boosay lahayd, Xaawo Daahir Canshuur booskay ku leedahay airportka, aad nin u xoogtay, ana magaciisa sheegayna u xoogtay, anoo taas kuugu jirana aad u xoogtay, adiga shaksigaagaa u xoogay, ilma Cabdi Ashkiroo agoonaad ka xoogtay, shaksiga u xoogtana waa taqaanaa. Anoo taas kugu aamusnaa oo kugu daynayo, waa in adeerkaaga ku xadgudban islahaa oo walaashay aa kasoo oohisiisay ila dhalata aniga ilin aa ka keentay oo kugu aamusnaa, taas aa haddana tan soo samaysa soo maha. Kuma dhutinayn, laakiin ogow, wallaahi taas waa kugula socday, xisaabteeda geele goonihi ii taalla. Nin walaasha laga oysiiyo walaalkiis ka oysiiye ii ahayd taas. Laakiin wallaahi bilaahi tallaahi inaad tolka kusoo noqoto oo aad dadkii ninba maalin ka oysiiso, wallahi inaan kugu fiirsanayn oo bilaahi inaan kugu fiirsanayn. Booska Xaawo Daahir Cashuurna edhey ee maalin maalmaha kamida wuu soo laaban doonaa, xisaabna kusoo laaban doonaa, ama xaniyuu kusoo laaban doonaa, ama xisaab oo kusoo laaban doonaa, mana maqnaan doono. Waxaan kuu sheegayaa marka, Mahado, waxaan kuu sheegayaa, Gariir Caddi maalin walba geed kuma saarna. Sharafkaaga iyo masabka iyo magaca hadda leedahay iskaga ciyaaran. Koofi magaciisa ma dili kartid. Ninkuu yahana waa naga gadan yahay, waana yaqaanaa. Habar Gidiraa taqaana, Hawiyaa yaqaana ninkuu yahay. Wax nin soo shaqeeyo adiga ku shaqo baray oo madaxtooyada maalintii aad imaanayso Xasan Sheekh ku keenayay, Sheekh Shariif maalintii uu ahaa taliyaha ciidamada madaxtooyada, Kofi, Cornel Kofi maalintuu ahaa, wuu kaaga horreeyey shaqada, isagaa ku baray. Wasiir dowlahaaga markaa ahayd asaa ku baray shaqada. Inaad dhibaataysidoo saas u gasho oo asaas u dhibaataysana ma kaa sugahay, Mahad Salaad. Ma kaa yeelaay, ma kaa yeelaay, Mahad Salaad, ma kaa yeelaay, Mahad Salaad. Ka fiirso arrinkan dhaawaci kugu yahay. Wallaahi bilaahi tallaahi saddex magac Ilaahay haddaada ka fiirsan, Mahad Salaado, arrin waxaan soo gudbin doonaa mustaqbalkaaga siyaasadeed oo dhan dhibaato u keenta, dekanadii ugu weyneed kugu samaysa, dekanada siyaasad ugu weyn midda kugu samaynaysa. Waan hayaa, weyn ii qoranta. Wallaahi saddex magac Ilaahay waa soo daynaya haddaada ka fiirsan midda Koofi. Kuma dhaaranayo maanta aniga, nin kuu dhaaranayo maahay, laakiin qaabkaa u dhaqmaysid, noocaa u dhaqmaysid, nin waxaa noqotay horar oo in la iska celiyo u baahan. Meeshaa joogtid iyo meeshaa ku fadhidid iyo kursigaa ku fadhidid waad arki weyda. Nin walaalkaa magaciisa iyo mustaqbalkiisa iyo wax aqoontiisa dilaysaa. Wareer midka Habaraji oo hanti dhowrka guud ah Oo lagaa dhaadhiciyo kursigaa dii lagu geystay oo yes man aad tahay oo aad kartidaada iyo ragnimadaada aadan walaalkaa ku difaaci karin oo yes man oo waxaan gudbi lagu leeyahay. Shuruucdana ma taqaanid, dadnimana ma lihid, waana ku barannay. Dad walaalahaya kaa aqoon badanaana garaafaynaysaa. Nin Wacayslaa maanta ma yeeleen ama nin Cali Gaafa ma yeeleen. Xasan Shiiqoo barofesor iyo dictor isku ah aan musuq ku soo qabanno, keenno, aan keenno, aan fagaaraha keenno, ma yeeleen. Way ka dhiman lahaayeen, qoryahay qaadan lahaayeen, dal iyo dabada isqabsan leh. See u yeela aniga? Ma doqon doqon dhalaa ii malaysa? Ma waxaa ii malaysa dameer adiga kuu raran maa ii malaysa? Dameer keliga adiga kuu hadla maa ii malaysa? Maya, aniga dadaan leeyahay. Hadda dadkayga markii lagu soo xadgudbo runtaan sheegaya. Haddaad iiga tegaysid, yalla carar fog. Waa ku aqaanaa, xaloo dhan waa ku fiirsanaya. Disliketa dadka bixinaya YouTube-kayga waa u jeeday, waana aqaanaa. Bixiya, mid in kala jecli. Haddeertaanaan waxaan ku dhawaaqi karaa qof meeshaan rabaan u shaqayn karaa, bartaan rabaan u shaqayn karaa. Ha magacyadiin oo dhan aan u jeedaa aniga. I don't care about that. Waxa igu taraysiin, waxa ii faa'iideynaysiin male. Haddaa fakarkiina uu yahay ree hebel keliya u hadal, Xasan Sheekh keliya u hadal, ma idiin hadlayo. Haddaan anigu ugu talagalaan idiin hadlaya. Laakiin markii dadkayga la garaafeeyo oo aniga walaalkay la garaafeeyo, waa ree hebel iyo jufaa u dilaacday, waxaa soo qoraysa makaa dhegaysanaya. Aniga hadafkayga iyo mowqifkaygana ma celinayaan, wallahi inaysa celinay oo billahi inaysa celinay. Waa ku soconaya. Koofi aniga laygama taabtaan. Waa Xasan Sheekh uu isku maalin shahaadada qaateen, dictoornimaday wada qaateen, Xamaray ka wada qaateen. Now waa laba professor. Ma yeeli leed adiga ninkaagina saas loo garaafeeyo? Ma yeeli leed? Maada yeesheen dee. Doctor Koofi Xasan Sheekh uu ku aqoon yahay. Haddii aqoontiisii la raba iyo magaciisa in la dilana, anaa bartaan u joogo difaacaya oo halkaan usoo fadhiya. Ninka aan kusoo caddeeyey dowladda Xasan Sheikh aan u malaynaya awale, ninkaan kusoo caddeeyana walaalkiisuu noqdo oo soo xaqiiqsadoon hubo 100%. Aad iyo aadaan idiin salaamaya, waa idin jeclahay, inkuma xanaaqin. Dadka YouTube-ka jira ku jirana waxba uma dhibin, laakiin aniga rag aan la xisaabtamaya. Ilaahay isma hayno, rag baan is haynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa ay abuurto dunidaana keenay. Rag baan is haynaa. Aad baan idin salaamaya.